Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 20aad iyo kitaabkeenii Gaathatu Lafaan min Makaayid Ashaytaan. Waxaan ku jirnaa weli shaydaanka iyo qeybihii keydkiisa iyo dhagartiisa iyo duruqda uu dadka ku baadeeyo. Shaytaan hawshan wax badan buu ku jiray. Waxaa la yidhahdaa, tusaale adiga ka soo qaad, low ana insaanan maarasa camalan mucayanan 50 caaman, haddii 50 sano uun aad hal arrin wadda mathalan, waxaad ku noqonaysaa qof aad iyo aad u yaqaana madaakhashiisa iyo duruqdiisa iyo meelaha qarsoon oo dhan waad baranaysaa. Ibliis calayhi lacnatullah, laga soo bilaabo maalintii min yowmi tardihi min aljanna, laga soo ceydhiyey jannada, xata alaan, ilaa hadda oo lasoo gaadhay, waxaa la yidhaha camal kale ma leh ilaa idlaalu lkhalqi, inuu dadka baadeeyo, iqwaa'uhum, inuu dadka baadeeyo. Muddadaa marka dheer iyo waktigaasa wuxuu siiyey khibra madiida, experience iyo khibro weyn baa wuxuu u leeyahay siduu dadka u khadeeci lahaa, uu dadka u baadiyeyn lahaa, iyo duruqdaasuu aada u yaqaanaa. Waxaa ka mid ah duruqdiisa tasyiinu lbaatil, shayga baatilka inuu qurxiyo oo baatilkii suura uu u yeelo. Shaygii qabiixa ahaa ee raa'ixadiisa iyo urkiisa uraya ee baktiga iyo qashinka ahaa ayaa wuxuu kuu qurxinayaa ilaa uu kaaga dhigo khitaa jamiila, iyo wuxuu u xidhayaa magac fiican iyo maro fiican buu u gelinayaa, kaasoo qurux u keenaya, kadib uusan qofku ka cararaynin. Ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii laga warramayay shaydaanka waa kii lahaa: lausayinanna lahum fi lardi wala ughwiyanahum ajmaciin. Waa u qurxinayaa. Aayaddii kale, yani tasyiinka iyo maarata uu u samaynayo waa kadib markuu qurxiyo oo shaygii aad ku soo dhacdo oo waddadii cagta soo saarto, maxaa ka dambeeya? Thuma aliqwaa, inuu ku baadiyeeyo ayaa ka mid a isagana shaydaanku waxyaabaha uu sameeya. Duruqdiisa waxaa ka mid a iyo waddooyinka dadka uu soo maro macaasida inuu ku magacaabo magac fiican inuu bixiyo. Shaygii macsiyada ahaabuu magac fiican oon laga cararaynin oo qurxan ayuu u samaynayaa. Tusaale, markuu aabaheen Aadam iyo Xaawa jannada laga soo saarayay iyo sababtii uu sameeyey, wuxuu ku yidhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Waa laba shay oo waxaa la yidhaha dadku ay jecel yihiin, ummaddu ay aada u jeceshahay. Waxaa ka mid ah in la waaro, inaadan dhimanin. Waa wax la wada jecel yahay intii aad noolaan karto, waayo waa adigan arkay xagga loo cararaya. Hadda haddaad xanuunsato, inta igee iyo Jarmal igee iyo fulaan igee iyo yani noloshiibaad jeceshahay inaad sii joogto muddooyin ay. Marka taas wuu ku rajo geliyey. Ee mulki iyo boqortooye iyo maaragtay awood iyo dhankaana waa waxyaabaha dadka uu ka soo galo. Ibnuqayim raximahullah ayaa wuxuu leeyay, markuu ogaaday atbaacdiisa inay jecel yihiin shaygaa isaga ah in magac fiicanka ay ka helayaan, ayaa wuxuu u sameeyey magacyo xun inuu u bixiyo, oo magacyadaas shaygii magaciisu xumaa ee tasmiyadiisu xumayd ayaa wuxuu ku samaynayaa inuu magac fiican oyna dadku ka didin inuu u sameeyo. Tusaale haddii aan soo qaadno khamradii oo kale, Umul Afraax ayay u bixiyeen, oo Carabta hadda haddaad tagto khamradu lamaba ahaba sharaab ama mashruubaatun ruuxaaniya bay dhahaan, waa shay qalbiga u roon oo kale ayaa la yidhaahdaa. Marka ribadii waxay u bixiyeen fawaa'id bankiya, saasay yidhahdeen, fawaa'id bankiya waa iska faa'iide bankiga ka timid. Magacii arribaa ee laga cararayay bay ka bedeleen. Dumarka markii aad aragto waxyaabahan tabarujka iyo qaawanaanta iyo xorriyatul mar'a, waa waxaan adduunka maanta la buubuy, haweenka iyo xorriyadoodii yaan laga qaadin. Waxa la yidhi magacaas baa loo xorriyatul mar'a, meeshii laga odhan lahaa tabarujkii diintu ay ku magacowday iyo qaawanaantii, yaa waxaa loo bixiyey xorriyatul mar'a. Ikhtilaadkii iyo isdhexgalka dadka markii le ataqadum bay u bixiyeen, waa horumar ayaa la yidhi, waa rag iyo dumar laisku sii dhex daayay oo isdhex daaqaya baa waxaa la yidhi taqadum iyo horumar loo bixiyey. Almughaniya alfanaana, muqaniyadii qofkii heesayay heestii iyo intii dadka laga waxayn lahaa baa waxaa la alfanaana shahiira baa hadda adduunka aad ku arkay, yani heble oo caan ah, yani ummaddii oo dhan baaba u safanaysa inay soo dhoweynteedii iyo loogu isugu imaanaya. Daacadiina sidaa oppositekeeda iyo cagsiga, daacadiina magacyo laga cararo ayaa loo sameeyey, oo iyagana dadkii ay ka cararayaan baa daacadii loo sameeyey. Mathalan markii aan fiirino Ambiyadii Ilaahay iyo rusushii oo hore oo kale, reer Caad, Huud oo kale, markay innaa lanaraaka fii safaahatin wa innaa lanadunuka min alkaadib. Safaaha waxa weye qof dee waalan oo kale oo iska safiih ah. Marka magacaasaa loo samayn si dadka ay uga rasuulka sala Allahu alay wasalam. Quraysh waa kuwii asaaxir, alkaahin, ashaacir, marka qaarkood almasxuur, almajnuun, yani qof waalan baaba laga dhigayaaba rasuulkii sala Allahu alay wasalam. Kaahin iyo shaacir iyo saaxir ayay ku magacaabayaan kufaaru Quraysh. Xitaa atbaacu rasuulillahi iyo dadkii la socday saabi'iin, yani dad magacya xunxun bay u samaynayaan. Macaasidiina waxay ku magacaabayaan wax wanaagsan, infitaax. Hadda guryaha ee fisqiga lagu tunto iyo night clubka iyo waxyaabuhu ka socda, infitaax baa waa furfurnaan ayaa la yidhahdaa. Gabadhii ee xijaabnayd ee xijaabka weyn qabtay waxaa la yidhaha khayma, waaba maaragtay teendho dhaqdhaqaaqaysa bay yidhahdeen. Rajciya waa mid mutakhalifad ah. Sidaas yacni waa magacaa loo samayn si looga cararo, ciyaadan billah. Marka waa shaydaanka iyo asaaliibtiisa uu adeegsada bay ka mid tahay. Wallahu aclam.